TPLF quwaddii 30-ka sano ee 3da toddobaad lagu burburiyey. Guul ayaay ahayd in jabhad ku abtirsata qoomiyad tiradeedu 7 milyan ka tahay 110 milyan oo dalka ay wada leeyihiin ay xukunka ka tuurto taliskii militari ee dalka haystay, kadibna dhisto nidaam dowladeed maamulayay dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Laakiin waxaa iyaduna guuldarro mucjisaha noqotay inay mar kale raadkeedii dib u raacday. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan la wareegay gacan ku haynta magaalada caasimadda Tigreega ee Mekelle, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu shaaciyey go'aan uu doonayay inuu xididada ugu siibo jabhadda TPLF oo mar ahayd cududa militari iyo quwadda diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika oo dhammi ka haybadaysto. TPLF oo 16 sano oo keliya jirtay ayaa ku guulaysatay inay la wareegto talada dalka Itoobiya oo ay ku dhowaad 30 sano gacan bir ah ku haysay. Inkasta oo dalka Itoobiya ay xiisado kala duwani ka dhaceen, lama filayn in taariikhda ay geli doonto TPLF oo 3 toddobaad oo keliya jilbaha dhulka loogu dhufto. TPLF waxaa la aasaasay sanadkii 1975-tii oo ku beegnayd xilli ay boqolaal milyan oo dadka Afrika iyo Bariga Dhexe ay wadeen kacdoonno xorriyadoon ah. Dersin dhalinyaro ah oo ka soo jeeday gobolka Tigray ee waqooyiga buuraleyda ah ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhawaaqay jabhaddan. Dhallinyaradan waxaa saameyn ku lahayd siyaasaddii hantiwadaagga ahayd ee Midowda Soofiyeti oo ay ku dheehnayd ruux wadaniyadeed, wadaniyadaas oo ahayd halkudhegyadii qarnigii 20aad ay dunida shuuciyaddu dadka ku jihayn jirtay. Hal sano ka hor aasaaskii jabhadda ayaa Xayla Salaasa oo ahaa imbaradoorkii u dambeeyey Itoobiya waxaa xilka tuuris iyo dil isugu daray sarkaal ka tirsanaa ciidamada Itoobiya oo ahaa xagjir hantiwadaag ah. Waa Mingiste Xaylamaryan oo markiiba dhisay xukunka litiris arxan daran. Xilligaas gobolka Tigreega waxaa muddo dheer ka soo jirtay cadho dadweyne oo lagu diidanaa dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxa ay dadku weli xasuusanayeen kacdoonkii hubaysnaa ee qowmiyadda Tigreega ku kacday sannadkii 1943-dii, kaas oo ay dowladda dhexe si naxariis la'aan ah uga takhallustay. Markan dhallinyarada is urursatay oo la baxday Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreya waxa ay u cad ku mareen inay guulaysan doonaan. Dabayaaqadii toddobaatanaadkii TPLF si joogtaha ayay u koraysay. Sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa sannadkii 1978-dii waxa uu sheegay in TPLF ay haysato qiyaas 2000 oo dagaalyahan ah. 2 sano kadib ayaa haddana CIA sheegtay in TPLF ay ku guulaysatay inay xoogageeda hubaysan gaadhsiiso laban laab tiradaas hore. Dadka markaas dambe ku biiray waxaa ka mid ahaa Debretsion Gebremichael oo noqday farsamayaqaan qaabilsan isgaarsiinta iyo faafinta barobagandada wax iska caabinta ee jabhadda, laakiin maanta isagoo ah hogaamiyaha kooxdan. Guusha TPLF kuma iman fadhi iyo abaal loo galay, balse hogaamiyaasheedu waxay ahaayeen naxariislaawayaal xeelad badan. Marka laga tago dagaalka ay la galeen dowladdii awoodda badnayd, waxa ay sidoo kale la dagaalameen burburiyeenna kooxihii kula loolamayey Tigree. Xeeladahoodana waxaa ka mid ahaa inay qarsadeen aragtidoodii siyaasadeed ee shuuciyadda, taasoo ay ogaayeen inaanay soo dhoweyn doonin shacabka aasaaska oo ah taageerada TPLF ee Tigraya oo ah reer baadiye masiixiyiin diintooda ku dheggan ah. TPLF waxay ku guulaysatay in isla mabda ay aaminsan tahay ee shuuciyadda ay ka dhigto ceebta uu leeyahay taliska dhexe Itoobiya. Waxay xoogga saareen inay dadka tusaan khatarta ay siyaasadda hantiwadaagga ee xukuumadda Addis Ababa ku yihiin dhaqankii deegaanka iyo xukun hoosaadkii gobolka. Waxay xulafo la noqotay kooxdii ay isku fikirka ahaayeen ee Jabhadda Xoreynta Dadka Eritrea oo magaceeda loo soo gaabiyo EPLF. Jabhaddan waxa ay wadaagayeen aragtida wadaniyadda ay siyaasadaha hantiwadaaggu hagayaan. EPLF oo da ahaan 5 sano ka weyneed ayaa ka caawisay tababar heerkoodu sarreeyo iyo waayo aragnimo u suurtagelisay inay iska caabido cududa militari ee taliskii Midowda Sofiyeeti taageerayay ee Itoobiya. Warbixin qarsood ahayd oo CIA da Maraykanku ay sanadkii 1983-dii ku qiimaysay xaaladda gobolka Tigree ayaa ay ku sheegtay inay guuldaraysteen howlgalladii waaweynaa ee uu militariga Itoobiya ku doonayay inuu kaga takhaluso TPLF, waxaana Itoobiya ku weyday quwad siyaasadeed iyo militari oo aad u weyn. Laakiin dhibaato weyn ayaa ka dhacday gobolka Tigreega. Howlgalladii dowladda ee la dagaalanka fallaagada oo ahaa kuwo bahalnimo ah ayaa kaalin weyn ka qaatay macaluushii foosha xumeyd ee sannadkii 1984-kii ka dhacday gobolkaas. Magaalada Mekelle waxa ay ahayd meelaha warbixinaha telefishinada laga sameeyey ee xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirtay ay dunida oo dhan walaaca ku abuurtay. Dhammaadkii siddeetamaadkii TPLF waxay ahayd kooxdii ugu weyneyd uguna saameynta badnayd gaashaanbuur ay samaysteen jabhadihii hubaysnaa ee Itoobiya oo ku midoobay magaca Jabhadda Kacaanka Dimuqraadiga ah ee Itoobiya oo magaceedu ku soo urursanaa xarfaha EPRDF. Ujeeddaduna ay ahayd inay la dagaalanto taliska Itoobiya oo markaas bukaan noqday. Bishii shanaad ee sannadkii 1991-dii Ayaa isbahaysiga EPRDF ee hogaaminayeen Tigreega oo garab ka helaya xoogagii mucaaradka ah ee Eritreyaanku waxay gacanta ku dhigeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhicitaankii taliskii Mingista kadib, waxa uu xukunkii dalka Itoobiya gacanta u galay hogaamiyihii 36 sano jirka ahaa ee jabhadda TPLF oo ahaa Meles Zenawi. Meles waxa uu abuuray nidaam ay Tigreegu gacanta ku hayaan hoggaanka ciidamada iyo sirdoonka, taasoo u suurtagelisay inuu si sibiq ah gacanta ugu wada dhigo dhammaan waaxyihii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya. Dowladdii cusbeed ee TPLF hogaaminaysay waxa ay shaqooyin u abuurtay taliyayaashii hore ee jabhadda. Debretsion oo raadiyaha isgaarsiinta ku shaqayn jiray ayaa marka noqday halgamaa aada ugu dhow Meles Zenawi, waxaana laga dhigay taliya ku-xigeenka wakaaladda sirdoonka qaranka ee dalka Itoobiya, iyadoo mar dambena loo bedelay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waxaa la dhisay dowlad federaal isir ku dhisan ah, si dhaqso ahna waxaa dalka uga bilowday horumar xawaare fiican ku socday. Dib u dhis ballaadhan oo lagu sameeyey kaabayaasha iyo guud ahaan dhaqaalaha oo ku dhowaatay inay ka takhalusto macaluushii sumcad dilka ku samaysay dalka Itoobiya. Horumar ballaadhan ayaa ka hirgelay magaalada Mekelle oo ka faa'iidaystay ilaha dhaqaale ay dowladda federaalka ee Tigrooda hogaaminaya usoo leexisay. Laakiin sidoo kale waxaa jiray caburin iyo cadaadis arxan darro ah oo warwar weyn ku hayay xitaa Maraykanka oo Itoobiya u arkayay inay udubdhexaad u tahay istaraatiijiyadiisa amni ee gobolka. Sidaas awgeed diyaar u ahayd inay indhaha ka qarsato inta badan ee xadguduubyada ay ku kacayeen hoggaanka TPLF. Meles Zenawi sikadiis ah ayaa u dhintay sanadkii 12-kii, waxaana xukunkii qabtay Xaylamaryan Desalegn oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu isagu dallacsiiyey oo loo arkayay inuu isagu soo xulay. Xaylamaryan Desalegn muddo 6 sana ah ayaa uu xukunka hayay, waxaase soo baxday inaanu awoodi karin maamulista kacdoonka isa soo tarayay ee dalka ka jiray, kaasoo ay hogaaminayeen labada qowmiyadood ee dalkaas ugu tirada badan oo ah Oromada iyo Amxaarada. Qanac la'aan badan oo ka dhex jiray labadan qowmiyadood ayaa ku dhammaatay in wakiiladii ku metelayay isbahaysiga talada haya ay iska bahaystaan xubnihii kale, kadibna golaha dhexdiisa cod kaga soo saaraan Abiy Axmed oo ah iska dhal Oromo iyo Amxaara ah. Abiy Axmed isla markii uu xukunka la wareegay sanadkii 2018-kii waxa uu qaaday tallaabooyin dhaqso ah oo isbeddel abuuray. Waxa uu xilkii ka eriyey saraakiishii TPLF ee hayay xilalka hay-adaha ammaanka. Jenaraalo ayaa xabsiga loogu taxaabay eedo la xidhiidha ku tagrifal awoodeed, waxaanu keenay isbeddello lagula dirirayo gacan ku haynta ay Tigreega ku lahaayeen ciidamada qalabka sida. Maxaabiis siyaasadeed oo ay hore u xidhay xukuumadda TPLF ayaa laga sii daayey xabsiyo qarsoodi ah oo lagu hayay. Mucaaradkii dibadda dalka u baxsaday ayaa dib dalka loogu soo dhoweeyey. Shirkadihii dowladdana waxaa laga dhigay kuwo gaar loo leeyahay. Sidoo kale waxaa la dabciyey xakimihii saarnaa warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Waxaa isaguna isbeddel weyn ahaa heshiiskii nabadeed ee Abiy Axmed la gaadhay dalka Eritrea oo sabab u ahaa in Abiy Axmed uu ku guulaysto biladda nabadda adduunka. Xiisadda TPLF iyo dowladda federaalku waxay cirkas ku shareertay markii maamulkii TPLF ka talinayay ee gobolka Tigreegu ay si cad u diideen inay dowladda dhexe u dhiibaan shakhsiyaad la raadinayay oo gobolka kusoo dhuuntay. Waxaa kaloo ay TPLF diiday inuu ku biirto xisbi siyaasadeedkii cusbaa ee Abiy Axmed ku bedelay isbahaysigii talada hayn jiray ee ay TPLF hogaaminaysay. TPLF waxay kasoo horjeesatay dib u dhigistii doorashada guud iyo gobollada ee lagu sababeeyey coronavirus oo uu baarlamaanka dalku ansixiyey, waxaana qabsatay doorashadii gobolka oo ay dhammaan kuraastii baarlamaanka iyadu ku guulaysatay. Inkasta oo TPLF iyo dadka taageersan ay ku doodayeen in tallaabooyinkan ay qaadeen ay ahaayeen kuwo ay ku difaacayeen nidaamka federaalka ee dalka, haddana falanqeeyaasha arrintan u dhuundaloolay waxa ay ku tilmaameen daandaansi uu gobolka Tigreega ku sameynayay dowladda federaalka ah. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna waxa ay u noqotay dood uu ku sheegayo inuu doonayo la shaqaynta TPLF oo iyadu iska diiday. Si kastaba ha ahaatee, dhimbishii qaraxa sababtay waxa ay dhacday horraantii bishii Noofembar markii ciidamada TPLF ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada federaalku ku lahaayeen gobolka Tigreega, halkaas ay ku dileen saraakiil badan oo ka socday ciidamada qaranka, kulana wareegeen tiro badan oo hubkii iyo saanadii militari ee xerada yaallay ah. Jawaabta uu arrintan Abiy Axmed ka bixiyey waxa ay noqotay weerar ballaadhan oo uu si deg deg ah ugu qaaday gobolka Tigreega. Bilowgii weerarkan, inta badan ee dadka falanqeeya siyaasadaha dalka Itoobiya waxay ula muuqatay inuu noqon doono dagaal daba dheeraada, laakiin 3 toddobaad ayaa ay ku qaatay ciidamada dowladda federaalku inay gaadhaan magaalada Mekelle ay xoogga ku lahaayeen ciidamada TPLF tu. Weli ma cadda in Debretsion iyo hogaamiyaasha kale ee TPLF ay magaalada ku dhumaalaysanayaan amba haddii ay ka baxeen dhinacay uga baxeen, laakiin dadka xaaladda gobolkaas korfeynaya waxa ay ku doodayaan in TPLF ay kala firidhay oo ay dhulka buuraleyda ah ka raadsanayaan gabood ay isku dayaan inay ka soo abaabulaan wax iska caabin muddo dheer socota, taasoo haddii ay rumowdo ay hubaal tahay inay wakhti dheer qaadan doonto, islamarkaana qiimo sare oo naf iyo maalba leh ay ku kici doonto dadka Tigreega ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo maqaalu kaga hadlayay xiisadda siyaasadeed ee Itoobiya ku qoray shabakadda Aljaziira, ayaa isaguna sheegay in jiil cusub oo Itoobiyaan ahi ay go'aansadeen in ay iska diidaan xagjirnimada isirka ku salaysan, horu socodka iyo nabadayntana laabta gashadaan, sidaas awgeed aanu qayb ka noqon karin xisbi TPLF oo kale ahi, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu TPLF ku eedeeyey inaanay waxba ka baran qaladaadkeedii hore, oo uu sheegay inay hadda guranayso midhihii qaladaadkaas ka dhashay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mucjiso ku noqotay warbaahinta iyo diblomaasiyadda la socday xaaladda Itoobiya iyo inta badan ee dadka gorfeeya siyaasadaha dalkaasi in jabhaddii 30kii sane ee u dambeysay ee awoodda gacanta ku haysay, loona tirinayay inay leeyihiin ciidamo tiradooda ka badantay 250,000 oo askari, kuwaasoo si heer sare ah loo tababarayay 30kaa sane ee u dambeeyey, inay muddo 3 toddobaad ah jilbaha dhulka ku dhuftaan. Marjaan Tube.